Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa aragtidan in waddanka loo sameeyo dekad shidaal oo weyn oo caalami ah oo uu waddankeenna iyo waddamada jaarkiiba ay munaafacaadsadaan. Dhiirigelintiisa, taageeradiisa iyo aragtidiisa la'aanteed maanta kumaynu guulaysan karreen mashruucan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad, oo ilaa maalintii aanu curinay mashruucan ilaa maantoo dhammaadkiisiya si aad iyo aad noola shaqeeyey. La'aantiina mashruucani aan u suuro gari kari lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo shaqaalaha la shaqeeya technicalka ee dekadda Berbera Somaliland oo aad noogala shaqeeyey sidii loo hubin lahaa inaanu mashruucan aanu wax dhibaato ah u keenin dekadda Berbera oo ah halbowlaha dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire. Waxaan u mahadnaqayaa duqa magaalada, Cabdishakuur Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka, Cali Cabdilaahi, Cali Cabdi Cabdilaahi. Aad baa u mahadsantihiin. Marka mashruuca sidaanu u bilownay waxa weeyaan badda gudaheeda iyo maraakiib waaweyn oo ilaa 100,000 oo tan way soo taagi karaan oo shidaal sidaa. Toddoba dhuumood ayaa ku jira badweynta oo maraakiibta shidaal ka soo qaadaya, waxay keenayaan stationkan inaga dambeeya. Marka macaamiisha haamaha dhisay iyo BOT halkan bay ka qaadanayaan. Shidaalkii laysku dardari jiray wixii ma jiraan, waa toddoba dhuumood. Marka mashruucani si fiican buu inoogu hirgalay. Munaafacaadka uu mashruucani u leeyahay waddankeenna iyo waddamada jaarkaynala ah, number one, ta koowaad waxa weeyaan, maadaama ay maraakiib waaweyne iminka iman karayso Berbera Somaliland, shidaalka imanaya ee maraakiibta waynu soo qaadaysaa wuu ka jabnaanayaa kii hore. Gaasta wax lagu karsado way ka jabaysaa tii hore. Marka waxaan rajaynayaa inay ganacsatada iyo dowladdu ay iska kaashadaan sidii shicibkana loogu jabin lahaa oo dadka wuxu tarto. Waa number one. Number two, waxaa aada u muhiima dowladda Itoobiya inala jaarka ah ayaa iminka u suurto gelaysaa inay isticmaalaan dekedan shidaalkii aynu halkan ka samaynay ee maraakiibtoodu timaado. Marka waad salaamantiin.